Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeena horumarinta magaalooyinka oon kusoo qaadanayno howlaha horumarineed ee laga wado xaafadda Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shinile, oo dhallinyarada iskooda isku xilqaamtay halkaasi ka sameeyeen wadda furis iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo lagu horumarinayo wadooyinkooga. Xaafadda Daarusalaam ee ku taalla qabalahaasi Marmaarsa ayaa dhallinyaradu intay iskooda isku abaabuleen ay ka wadaan barnaamijyo kala duwan. Waxaana ku wareysanay qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo hadda nooga warbixinaya howlaha tabarucaadka ay halkaasi ka qabteen.
Yaasiin Ibraahim Cige, waxaan ka mid ahay guddiga xaafadan Daarusalaam. Waxaan nahay 12 xubnood baan ka koobannahay. Waxaana nahay guddiga bilaabay iskaa wax u qabsa xaafadan ka bilaabay. Guddiga iyagaasi waxaan nahay waxaa guddiga xaafadda iyo guddiga masaajidkan weyn ee xaafadda Miskid Bilaal baan nahay. Guddiga iyagaasi waxaan aas-aasnay shaqadan programkan ah iskaa wax u qabsan xaafadda dhexdeeda ka aas-aasnay. Waxaanan maanta hagaajinay, waa maalinkii labaad ee shaqadan ay socoto wadda hagaajintu. Waxaan hagaajinay laba wado, waa wadadan miskiidka hormarta iyo wadada halka geedka garaska ku baxaysa iyo wadadan kale ee isku xidhaysa, muxuu ahaa, halka ilaa ceelka tegaysa, iyo tan imika hagaajinaynay. Aduu ilaa shan wado ayaan hagaajinay. Markii hore labaan qorshaysanay, laakiin shan wado ayaan jirnay oon hagaajinay. Laba wado waxaan ku shubnay, saddex wado waxaan ku shubnay garigaanti, oo waxaan rognay 45 gaari ayaan rognay oo garigaanti ah, waana ku bahbaahinay cagaftii, geedihiina waan ka gurnay. Maanta alxamdulilah wadooyinkii way bannaan yihiin, way soo gali kartaa foorsidu, bajaajtu way iman kartaa. Daadkiina waan ka weecinay oo daadkii meelaha uu ka soo gelayena waan ka xidhxidhnay. Dhibaatada ugu weyn haysatay waxay daadka ka imanaya Sabaatanya iyo Siciida iyo xaafadaha soo gelaya. Daadkaasi markuu soo galo wadooyinku way go'ayeen. Wadooyinka markay go'aanna wax foorsi ah iyo wax bajaaj ah iyo wax gaadiid oo soo maraya may jirin. Caqabad weyn baa lagala kulmayey, maamooyinku may soo adeegan jirin. Rafaadka iyo caqabadahaasa meesha xaafadda ka jiray. Damiirka iyaguna siin waaya inaan xaafadihii oo sidaas ah oo ayna bajaaj soo galayn oo ayna, muxuu ahay, wax gaadiid ayna marayn inaan xaafadihii aan sii joogno. Damiirkuuna siin waayey. Fadhiga ayaan ka kacnay. Guddiga iyagaa is abaabulay, iyagaana bilaabay hawshan iskaa wax u qabso. Jeebkooga ayay ka bixiyeen. Nin walba laba gaari iyo saddex gaari buu isku qoro garigaantiya. Cagafta annagaa soo kareysano, lacagta jeebkayga ka bixinay. Waxaa jira rag xaafadda degan oo iyaguna ka qayb qaatay, laba gaari, saddex gaari, nin walba wixii awooday kaga qayb qaatay, oo aanan raggaa magacooda soo koobi karin, aad ay u badan yihiin. Aad baan dhammaantood halkan uga salaamayaa, dhammaantoodna halkan aan uga wada mahad celinaynaa. Alxamdulilah, guddiga Ilahi wuu noo suurtageliya maanta inaan waddooyinkii furno, garigaantigii aan ku shubno, cagaftiina aan marino, waddooyinkiina maanta la marayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ujeeddada aan ka lahayna saddex ujeedday ahayd. Marka koowaad waxayd inaan waddooyinkan furanno oo waddooyinkan ay noqdaan waddooyin functional oo shaqaynayo oo laga soo adeegan karo, la mari karo, oo daadkuna aan ka weecino, waddooyin shaqaynaya ay noqdaan. Ujeeddada labaad aan ka lahayna waxay ahayd in bini aadanka iyo dadkan degan magaaladan iyo xaafadan iyo meel walba degan aan barno iskaa wax u qabso shaqada la yidhahdo, oo ay noqdaan dad dadku aanan dowlad wax ka sugin oo dad iyagu wax qabsan kara oo iyagu isku tegi kara oo iyagu wax qabsan kara inay ahaadaan. Ujeeddada saddexaad waxay ahayd inaan Ilaahay dartii dad dadka ugu adeega aan noqono, oo aan anagu Ilaahay wax kaga doonayno, cidna aanan wax kaga doonayn.
Geesta kale, magaalada Shiniile ayaa iyaduna laga wadaa barnaamijyo kala duwan oo ka mid tahay wadada isku xidha Shiniile iyo Diridhabe oo bilic wanaagsan ka muuqato, geedihii lagu beeray barnaamijkii cagaarnaana ay si habsamila u baxeen. Waxaana wax ka weydiinay bal qaar ka mida bulshada inay nooga warbixiyaan wadadan iyo faa'iidada u leedahay iyo waxyaalaha ay kusoo kordhin karto. Wadada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo muddo fara badan ay shacabku sugayeen ayaa waxa ay sheegeen inay soo kordhinayso bilicda iyo quruxda, islamarkaasina loo baahan yahay in hiil iyo hoob ay la garab joogaan.
Gurigayga qaybta hore oo dhan bay qaadaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waddadaana waan soo dhowaynaynaa. Muddo badan baan raf iyo balaayo 2 saacadood aan ku tagaynay Tiraba. Maanta in 10 daqiiqa lagu tago aad baan ugu faraxsannahay, raallinna waan ka ahay. Guryaha kaloo la furin baan sii furi gurigayga. Waddadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Wax badan bay nagu soo kordhin. Magaalo aan waddo lahayn waa meel xidhxidhan. Kolkeed waddo leedahay, wax kasta oo hore oo laga gaadho oo ama beer ama wixii la samaysto, dee waddaday u mari oo Tiraba looga iibgeyni. Meel aan waddo lahayn dee meel maa. Aad baanan ugu faraxsannahay.
Wax badan bay makanma soo kordhinaysaa. Dhulkiiba qaymuhu beeri, dadkiibaa imanaya oo meel wadaan cidna kama iibsanayso. Taa dadka meelaha cidna wax kama ganacsanayso. Ganacsiga waa soo kordhi, iibkeedaa kordhaya, dadkaa ku soo degaya oo soo biiraya, warshadaa iman oo meelaan laydh iyo deked lahayn. Dee mar le harun waa maalgelintii baa iman, horumarintii magaaliintii waxaa lagu leeyahay. Dee waa meesha deked heshooy, laydh heshooy, Waxa weeye laydhkii baa socon, dekadii biyihii meelaan waxba lahayn waa tuulada qabala cidlo oo qamadi lagu qaato.
Geesta kale, duqa dowladda hoose Mudane Ibraahim ayaa isna sheegay in ay shacabku rabitaankooda ay ku guurayaan waa goobaha cabirku ku dhacay, islamarkaasina ay hadda sameeyeen u diyaargalowgii loo baanaa.
Waa saad sheegtay, dhererkeegu waa waddada waa 10.5. Kolley waxay kasoo bilaabeen shaqada intan gudaha magaalada ma xagga darifyada ayay kasoo bilaabeen. Sababaha looga bilaabayo magaalada gudaheeda waxa weeyaan dadkii guryaha kulahaa ay ku dhacaysay, saameynaysay, oo aanan laga howlgelin oo aan la kicin baa taabaa hakisay. Marka anagu qorshe ahaan waxaan hadda u qaadanay in dadkii wacyigelin la sameeyo. Shacab weynihina waan la kulanay, dadkii waddooyinka saameynayay muddo hadda hal usbuuc ka hor baan la kulanay. Waxaanan bilownay qaybtii fudfududayd sida jingadihii guryihii kumeelgaadhka ahaa ee dhisnaa. Already 90% waddooyinka jingadaha yaryar way kaceen, waan kicinay iyagoo shacabka rabitaankooga kuwii cabirka waddada ku dhacday iyaga sidaasaan ula hadalnay, waana la wadaa. Kulley waa tegaysa, inaguna waad kasoo warkeenaysiin. Qaybihii kale ee guryaha degan iyagana ay saameynaysaa, kuwaana waan wadnaa oo xagga noostaan ka bilownay. Insha Allah iyagana waxaan ku rajo weynahay dadku ma baahna, aad bay u soo dhaweynayaan horumarka. Waa dad taageeraya oo shacabku waa dad inta badan aragtida ay qabaan kolkaan eegnay aad bay u danaynayaan waddadan in macnaha ay aad yani rabitaankooga inay ku kacaan. Taana dowladdu kama gaabinaya, wixii iyagana magdhow ahaana waa loo diyaariyey. Insha Allah waxaan ku rajo weynay ilaa 2 usbuuc meelahaas inaan kusoo afjarno hawsha howlaha mataqaanaa dadka ay saameynayso waddada mataqaanaa ee Shiniile to Dirdhaba oo dhererkeegu dhan yahay 10.5. Intaas ayaan ku rajaynaa inaan ku dhamaystirno insha Allahu tacaala.
Gudahaan waddadaasi ayaa hadda soo gashay magaalada, islamarkaasina waxa ay magaalada markii ugu horreysay labahaad laga samayn doonaa, islamarkaasina kor u qaadi karta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile, taasoo maalqabeennaduna ay maalgashi ballaadhan ka samayn doonaan. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenii barnaamijkeenii Nabadda iyo Horumarka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya. Amaana Allah.